Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa maalinimo Jimcaha. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale Turkiga oo saraakiil ciidan u diraya markaasi deegaanada Waqadaariye iyo Shidan. Haddaba saraakiishan ciidan ee Turkiga oo halkaasi u diray, maxay tahay ujeeddadooda? Maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaa sidoo kale lagu arkay xeebaha Laasqoray. Dhinaca Berbera waxaa taagan mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee markaasi aan la garanaynin ilaa hadda cidda iskale. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Sanaag, markabka taagan dekadda Berbera iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee lagu arkay xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa intii tabintan aynu ku guda jirno maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi uu qaaday maamulka Waqooyi Bari? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaada ugu horreysay ee Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garay, qaybta faallada ah ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Waa hagaag, waa 13-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada aad maqasheen markaasi faahfaahintooda. Sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha Warsangeli ee halkaasi dega iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Xiisadda oo maalmihii lasoo dhaafay taagneed ayaa u muuqata hadda in xendaabka ka gudubtay, islamarkaana waxaa lagu soo warramayaa in saraakiil markaasi la qariyey socdaalkooda ay gaareen deegaanada Waqadaariye iyo Shidan, kuwaasoo ah saraakiil ka socota dowladda Turkiga. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa ee saraakiisha Turkida ah ay u gaareen deegaanada Waqadaariya iyo sidoo kale Shidan, oo la og yahay in maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayey ciidamo ka soo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasoo la sheegay inay difaac u yihiin deegaanka si ay uga hortagaan duulaanka iyo isballaarinta maamulka Somaliland. Saraakiishan ciidan ayaa kulamo la yeeshay waxgaradka dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ee halkaasi ku sugan. Ilaa hadda warbaahinta lalama wadaagin waxa ay ka wada hadleen. Waxaana la soo warinayaa in saraakiishan ay markaasi halkaa u tageen sidii ay u taageeri lahaayeen iska caabinta markaasi beesha Warsangeli ciidankeeda ay kaga hortegayaan isballaarinta maamulka Somaliland, oo la sheegay in ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay deegaanadaasi ay tahay inuu gacanta ku dhigo maamulka, kheyraadkaasina ay ka faa'iidaystaan dowlado kale oo saaxiib uu leeyahay markaasi maamulka Somaliland. Turkiga oo ka hortegaya arrintaasi ayaa u muuqda hadda inuu qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa markaasi qorshaha maamulka Somaliland. Sidoo kale deegaanada markaasi Waqadaariye iyo Shidan waxaa horay ugu sugnaa waxgaradka ugu sarreeya beesha Warsangeli iyo saraakiil ciidan oo dhammaantood halkaasi u joogay inay markaasi ka hortagaan damaca maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland uu ku doonayo inuu deegaanadooda uu kula wareego. Xeebaha markaasi Laasqoray waxaa laga soo sheegayaa sidoo kale in lagu arkay maraakiib dagaal oo uu ka lulanayo calanka dowladda Turkiga. Maraakiibta dagaal ee lagu arkay xeebaha Laasqoray ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa inay yihiin maraakiib dagaal oo aad u waaweyn, oo la sheegay inay yihiin ilaa iyo saddex markab, kuwaas oo masaafo markaasi muuqata dadka xeebaha taaganna ay arkayaan markaasi ka jooga xeebaha Laasqoray. Turkiga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu markaasi si weyn uu u qorsheynayey in uu xeebaha Laasqoray markaasi uu ka samaysto saldhig military oo uu markaasi fariismo ka samaysto, ciidankiisa baddana halkaasi ay soo degaan. Turkiga ayaa heshiis markaasi ilaalinta amniga badda dowladda federaalk Soomaaliya kula jiro, waxaana lagu tilmaamay tallaabadan inay tahay mid Turkiga uu ku xoojinayo islamarkaana uu sare ugu qaadayo heshiiskii uu horay ula galay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa ilaalinta amniga xeebaha Soomaaliya. Turkiga waxa uu xoojiyey dhaqdhaqaaqiisa Soomaaliya sida muuqato. Maraakiibtan lagu arkay xeebaha Laasqorayna waxaa lagu tilmaamay in Turkiga uu ku xoojinayo joogitaankiisa xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale ka hortagga cid kasta oo isku dayeysa inay faragelin ku samayso madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana markaasi dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayaa, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag. Deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ay ku sii qulqulayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Habeennimadii xalay ahayd waxay fariisimo ka samaysteen ciidamo ka soo jeeda dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo Laascaanood ka baxay deegaana hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa dhaqdhaqaaqan lagu tilmaamay mid maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku xoojiyo joogitaankiisa gobolka Sanaag iyo sidoo kale in markaasi uu xoojiyo qorshihiisa ku aadan.
sidii magaalada Ceerigaabo looga saari lahaa gacanta maamulka Somaliland oo muddo dheer halkaasi ka talinayay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa doonaya in magaalada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gasho gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana laga saaro Somaliland. Somaliland dhankeeda waxa ay xoojinaysaa joogitaankeeda gobolka Sanaag, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ku soo daabulaysa deegaano aan ka fogayn magaalooyinka ama deegaanada Shidan iyo Waqadaariya. Waxaana lagu soo warramayaa in Somaliland dhanka kale dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo ay uga hortegayso iskudayada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli ay ku doonayaan in ay markaasi kaga hortagaan isballaarinta maamulka Somaliland uu ka wado deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya ee gobolka Sanaag. Xiisadda gobolka Sanaag ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa inay cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhinacyada halkaasi isku hayana ay markan u muuqdaan inay helayaan taageero kala duwan oo caalami ah. Magaalada Berbera ee markaasi waxaa laga soo sheegayaa iyana in xeebaha magaalada Berbera, gaar ahaan meel aan ka fogeyn dekedda magaalada Berbera, lagu arkay markab dagaal oo weyn oo dadka deegaanka markaasi ay uga shakiyeen inuu yahay markab dagaal oo ay leedahay markaasi ama uu leeyahay maamulka Israel oo dhowaan heshiis markaasi la gaaray maamulka Somaliland. Markabkan dagaal ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aad u weyn, isla markaana ay saaran yihiin qalab milatari oo aad u culus. Kalluumaysato badan oo xeebaha Berbera ka kalluumaysanayay ayaa cabsi xooggan ka muujiyey joogitaanka markabkan ee xeebaha markaasi Berbera, waxayna sheegeen in walaac xooggan uu ku abuuray markabkan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in waxyeello uu u geysto, maadaama uu yahay markab milatari, iyaguna markaasi ay yihiin dad kalluumaysato ah, islamarkaana mar kasta u kalluun doonta xeebaha ee magaalada markaasi Berbera. Waxay sheegeen in markabkan uu yahay mid dhaqdhaqaaq sameynaya oo hadba meel markaasi tegaya, taasna waxay ku tilmaameen inay tahay caqabad weyn oo markaasi ku horgudban in ay kalluumaysi sameeyaan. Xeebaha Berbera waxaa la soo warinayaa in hadda markaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq culus, iyadoo joogitaanka markabkan ay walaac xooggan ay ku abuurtay dadka deegaanka oo ka cabsi qaba in markaasi dhinaca xogaga iska caabinta ee dalka Yemen ay markaasi weerar ku soo qaadaan markabkan, taasna ay iyaga markaasi dhibaato u horseedo. Deegaanada Somaliland guud ahaan waxaa laga dareemayaa walaac iyo cabsi aad u xooggan oo ku aadan dagaalka Bariga Dhexe, heshiiskii dhowaan ay la galeen maamulka Israel oo aqoonsiga ay kaga heleen, iyo sidoo kale xiisadda markaasi ka taagan ee gacanka markaasi Cadmeed, iyada oo la tilmaamayo in Somaliland markan ay wajahayso culays siyaasadeed iyo mid amni oo xooggan oo ka markaasi kaga imaanaya dalalka gobolka iyo sidoo kale dalalka caalamka oo ku tilmaamay in markaasi Somaliland ay faraha la gashay islamarkaana ay dhex gashay dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Goor sii horreysay Somaliland waxa ay cambaaraysay islamarkaana si weyn ay cambaarayn dusha ugu tuurtay weerarada markaasi ee dowladda Iiraan ay ku qaadayso dalalka Khaliijka iyo si la mid ah ee Israa'iil oo ay markaasi ishayaan. Waxaana la tilmaamay in tallaabadaasi ay u muuqato mid Somaliland dagaalka Bariga Dhexe ay dhinaceeda markaasi ugu soo jiidayso, iyada oo la sheegay in Somaliland hadda ay noqon karto mid ka mid ah bartilmaameedyada ay bartilmaameysan karaan dhinacyada ku loolamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca sida weyn u diidan Somaliland waddamada ama markaasi ee maamulada ay dhowaan xiriirada la samaysay ee markaasi iyagu dagaalka xooggan ka wada gobolka Bariga. Guud ahaan waxay ka soo kordha xiisadan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar kasta hela xogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku baahino, muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto.